Caysay gabadha, nin bay caysay bababa inaad dhahdid maaha, aday kuu daran tahay ba. Waxaas waa baab kale. Waxaasoo dhan xagga inaad iga dhigtid, nin eex u socdaa tahay, dhinacaaga eex baa ka timaaday, number one. Weliba gabadha ayadoo qaldan ninka ragga markay cayso, yaa xal laga rabaa? Yaa xal looga baahan yahay? Yaase looga baahan yahay in uu ka jawaabo arrintaas looga caayo? Yaase looga baahan yahay inuu odayaal diro? Number one, baabkaas xagga iga dhig. Number two, Aruus waxay dhahdaa canug yaraa tahay. Horta number one, soo dhawaane, adigu waa kaa yarahay, weliba dhowr sanaa kaa yarahay, laakiin qaabkaad u hadlaysid qaab uu nin weyn oo mas-uul ah aan meesha ugu soo fuulay, weliba anoo magacayga iyo meeqaamkayga aan wata aan meeshaan usoo fuulaan oo ilmo yara ma dhici lahayn. Aruush.
Ninkaas aad maqlaysaan waa Tamiim. Waxa uu qabaa gabar la yidhaahdo Faatuush. Wuxuu ku hanjabayaa in isaga iyo Dayax Dalnuurshe aragti ay ka dhexayso, haddii uu arkana uu dili doono. Ninkan wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe ayaa xaaskayga soo aflagaadeeyey. Ninkan waxa uu leeyahay Dayax Dalnuurshe ayaa xaaskayga kusoo dhaga hadlay. Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaal kooban iska soo duubay, muuqaalkaas oo uu ku leeyahay hees ilaa yaraanteedii aan jeclaa ayaa jirta. Heestiin wuu ku luuqeeyey. Heestan dadka ciyaal gobolka ma fahmi karaan intooda badan. Waxa ay tahay minaa mininkeyga layska soo mareynin, mininkeyga haddaan gurigeyga layska imaaneynin, maradan maxaa waaye iyo macawiistan aniga ma ahay ninkeedii, ani malihiyo maradan iyo macawiistan yaa keenay. Dabcan waa guri qof kale uu yimid oo dabcan isagana uusan la socon. Qof rag ayaa gurigan yimid, asagana lama socdo. Saasay ka turjumaysaa heesta micnaha fasirkeeda. Maya maya abow ma jiree, warkaas meel ku xoor bay gabadhii qaadiisa leedahay. Miirkaa adeego, mininkaaga moogaanta lama soo marayo, adigoon ogeyn gurigaaga lama soo marayo. Heestaas Dayax Dalnuurshe uu iska soo qaaday. Reer TikTok waa dad musiibe ahe. Heestii codkeeda intay soo qaadeen ayaa gabadhan Faatuusha oo rag ku dhegdhegaysa oo rag madax u shanlaynaysa oo rag la qoslaysa ayaa la keenay, waa la dul saaray. Micnaha gabadhan waa barnaamijyo badan tahay camal. Deex afkiisa kama hayno, laakiin reer TikTok ayaa sameeyey hawshan. Wiilka marka wuxuu leeyahay xaaskayga ayuu kusoo dhaga hadlay Dayax Dalnuurshe, aragtida ayaana ku dilaya haddii aan arko, aroosyadan ku gaadaya iyo waxyaaba lamid ah. Dayax Dalnuurshe wuxuu degan yahay Muqdisho, waa la yaqaanaa gurigiisa. Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay goob ganacsi, waa la yaqaanaa goobtiisa. Dadku waxay yidhahdeen marka haddiiba Dayax Dalnuurshe aad rabto inaad disho, maxaa Dayax Dalnuurshe u aadi weysay goobtiisa ganacsiga? Maxaa Dayax Dalnuurshe ugu tegi weysay gurigiisa? Dayax Dalnuurshe magaaladu dhex socdaa, proof ma wato, dadka ma waardiyaan, ciidan ma wato, maxaa ugu tegi weysay? Marka Dayax Dalnuurshe fuustooyin badan ayaa lagu soo riixay, daawadayaal. Dagaal fan ayuu ku jiray oo King of City ayuu difaacanayay, waan ogeen. Dayax Dalnuurshe dadka badan waxay leeyihiin wiilkan xaaskiisii, Allah u naxariistay, Farxiyada Boss Lady, maalinka ay dhimatay ayaa cadowga dhan ay soo hujuumeen. Markii hore Dayax Dalnuurshe waa laga baqi jiray. Dayax Dalnuurshe ma ahayn in lagu soo degdegi jiray. Luusina meel ay isku haystaan, meel waxay isku haystaan Ismaaciil Aarka, meel waxay isku haystaan ninkii ahaa Marwaan Yare, meel waxay isku haystaan dad kale oo abtiyaashiisa ah oo yiri ninkan abaal ma lah iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka Dayax Dalnuurshe fuustooyin badanaa lagu soo riixay. Dayax Dalnuurshe waxaa la qorsheynayaa in laga takhaluso sharaftiisa iyo sumcadiisa oo waxaa la rabaa in la bahdilo. Marka fanaanka Dayax Dalnuurshe khatar badan ayuu ku jiraa. Fanaankaas aniga haddii muuqaalkan uu daawanay waxaan dhihi lahaa commentiyadan aad ka jawaabayso, repostigan aad samaynayso, muuqaaladan aad mar walba soo qaadanayso, reactionka aad ka bixinayso jooji. Dayax Dalnuurshe sharaf aad leedahay, King of City waa noo tahay, ma kuu diidanin. Ciyaal Xamara kulli isku haysto, qof gobol ka yimaado King of City kuguma haysto, laakiin mar walba oo hadalkaaga uu tiro bato, mar kasta oo qofkaa caqli badan iyo qofkaa caqli yar iyo qof aan kuu qalmin inaad u jawaabto aad u jawaabto, waa mar kasta oo sharaftaada hoos ay u dhaceyso, Dayaxo. Marka Dayax Dalnuurshe waxaa u qurux badan inuu aamuso oo uu is ilaaliyo oo dantiisa uu arko, danihiisa uu raacdo. Marka horeba Dayax Dalnuurshe oo qabiil ka hadlaya lama arki jirin, Dayax Dalnuurshe oo dad caynaya lama arki jirin, laakiin hadda kuleelkiina wuu gaaray yarkii oo meel kasta isagaa loogu dhagaya. Wuxuu lahaa shalay muuqaal aan sii daynayna aad ku dhagaysateen isagoo le guri ayaa lagu shiray Boondheere ku yaala.
Loosina iyo gabar kalaa la yiri caaya ninkan oo sumcad dila. Waxaa ka dambeeya Ismaaciil Aarka iyo rag kale. Marka dagaal weyn ayaa ku socda Dayax Dalnuurshe. Tamiim oo u hanjabaya Dayax Dalnuurshena sidan ayuu leeyahay.
Keyga caysay, gabadha nin bay caysay bababa inaad dhahdid maaha, aday kuu daran tahay ba waxaas waa baab kale. Waxaasoo dhan xagga inaad iga dhigtid, nin eex u socdaa tahay, dhinacaaga eex baa ka timaaday, number one. Weliba gabadha ayadoo qaldan ninka ragga markay cayso, yaa xal laga rabaa? Yaa xal looga baahan yahay? Yaase looga baahan yahay in uu ka jawaabo arrintaas looga caayo? Yaase looga baahan yahay inuu odayaal diro? Number one, baabkaas xagga iga dhig. Number two, Arus waxay dhahdaa canug yaraa tahay. Horta number one, soo dhawaane, adigu waa kaa yarahay, weliba dhowr sanaa kaa yarahay, laakiin qaabkaad u hadlaysid qaab uu nin weyn oo mas-uul ah aan meesha ugu soo fuulay, weliba anoo magacayga iyo meeqaamkayga aan wata aan meeshaan usoo fuulaan oo ilmo yara ma dhici lahayn. Aruush walaalkayaa tahay, soo dhawow. Gabadha marka aan kuu sheegay gabadhayda arrinta taalaa soo maha. Gabadhayda waxaan ku dhahay saddex jeeraan kugu soo celceliyay haddaad xasuusatid waayo. Dayax waxaa ku dhahay wuu kusoo dhaga hadlay, wuu kusoo dhaga hadlay, wuu kusoo dhaga hadlay. Fiiriya, dagaal naageed. Aruushow, adiga maanta banaankaasaa ka taagan tahay, maxaad usoo dhexgeli weyda haddaad raganimo wax ka taqaana ama haddaad damiir aad leedaho, dadnimo aad wax ka taqaano? Si macnaha waxaan u hadlaynaa, ma ogta, dad waaweynaan u wada hadlaynaa, macnaha ma ogta, si eexa uma hadlayna. Ilaa hadda aniga si eexa uma hadlaayo, dhinacna ma jiro, dhinacaana ma jiro, laakiin su-aal iyo gar isla socotaan kuu soo dhigay oo waxaa ku dhahay nin raga oo saddex jeer soo dhaga hadlaayo, ninkaas maxaa lagu samayn karaa? Ka aamus maa leedahay mise adaa u jawaabi leedahay? Anaa u jawaabi leedahay, soo maha? Aniga inaan u jawaabo habeenka xala taga waay nin dhaga hadlaayo, laakiin nin dhahaayo naagtaada saas waayo aniga horteeda ka dhahayo inaan iska celiyo, shanta faroodna aa saara, diinta islaamkaa banaysa, muslim iyo gaalna way ka dhexaysaa arrintaas. Marka Aruushow, gabadheeda waa fasaxday haddaan ku leeyahay, 1001 jeeraa fasaxday. Dayax iyo wixii la midka ah oo gabdhaha caayo afkeeday ku caynaysaa. Lifekan anaa soo baxno, aniga qofkaas il iyo aragti aa naga dhexeyso. Life inaa ka dhahana ma jecleen, laakiin il iyo aragti aa naga dhexeyso. Cali Cadaawe, waa mahadsan tahay. Nin weynaa u malaynaya inaa meesha soo saartay.
Intaada aniga hal mar ku dhahaya, hal mar ku dhahaya.
Maya, Tamiim, Tamiim.
Soo saartay. Anigoo garta fiiri, garta sida nin weyn aa usoo dhex dhigtay. Waxaan dhahay nin rag ah oo saddex jeer soo dhaga hadlay, dee gabdhahayga inaan ku fasaxo xaqaan u leeyahay. Marka arrinta gurigaaga, arrinta balala social media, wa waxaan rajaynaa Aroos inuu ereyga aan dhahay uu kuwaana qaato, uuna gadaal isku dejiyo, laba talaaboodna arrinkan uu gadaal ugu dego. Aroos, nin walaalkaygaa tahay, nin qurbajoogaa iska tahay, magaaladaada iska joog, iska shaqayso, iska xamaalo. Arrinkan meel kaaga banaan ma lahan. Waa ku salaamaya walaalkay, guuleyso.
Maya, Tamiim, su-aal aan ku weydiinaa.
Hadda qadki.
Haddaan duwa